Degmada Galxamur ee gobolka Doolo waxaa kormeer howleed ku gaadhay hogaaminta gobolka uu socdaalkoodu yahay kormeerka taakulaynta iyo dhaadhicinta hindisayaasha xisbiga Barwaaqo iyo kuurgalidda xaaladda jiilaalka iyo weliba sidoo kale adeeg bixinta xarumaha bulshada. Mas-uuliyiinta gobolka Doolo ayaa ugu horreyn kulan la qaatay hogaaminta degmada Galxamur heerarkooda kala duwan. Kulankan oo ujeedkiisu ahaa qiimeyn iyo xaqiijinta hirgelinta ee dhanka adeeg bixinta bulshada iyo weliba xaaladda jiilaalka, wax soo saarka, kor u qaadida tayada waxbarashada, barnaamijka dhaxalreebka cagaaran iyo dardargelinta howlaha dakhliga. Gabagabadii, xubnahan hogaaminta ayaa soo kormeeray goobaha adeeg bixinta sida xarumaha dowladda ee waxbarashada, caafimaadka, ceelbiyoodka duleedka magaaladaasi Galxamur, iyagoona markaasi darseeyey xaaladda adag ee jiilaalka ee daba dheeraatay, kuwaasoona soo indhaindhaynayey sida ay bulshadu yihiin. Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Galxamur Mudane Maxamed Daahir Cali ayaa warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida SRTV uga warbixiyey.
Noo yimid maamul gobolka Doolo oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolku, waxa la yidhaahdo Cabdullaahi. Runtii kormeerkan iyo taakulintan oo daaranayd rubaca saddexaad, waxaana qiimeynaa xaaladda jilaalka adag ee degmada ka jira. Waxaan booqanay runtii ceelasha iyo meelaha bulshadu ay maaragtay biyaha ka helaan. Sidoo kaleeto waxaa kormeerka ku tageen waxa la yidhahdo xafiisyada kala duwan ee adeeg bixinta, taasoo ay maaragtay adeeg bixinta taakuleyn iyo maaragtay qiimeyn kusoo sameeyeen xaaladda adeeg bixinta degmada. Si guud waxaan galnay markaas shir waxa la yidhaahdo kamine, taasoo waxa weye feedback nagu siiyeen waxa la yidhaahdo waxyaalihii ay arkeen u baahnaan wax maaragtay sixitaan lagu sameeyo. Runtii waana xaalad maaragtay waxa la yidhaahdo aad u wanaagsan runtii oo sunna ah in maaragtay waxa la yidhahdo mar walbaba taakuleen iyo kormeer lagu sameeyo goobaha adeeg bixinta, nidaamka maamulka suuban, initiative dhammaan xisbiga la qiimeeyo oo maaragtay waxyaalaha goldololooyinka jira, maaragtay gaabisyada jira mar walba xagga dakhliga, sida waxa weeyaan noqon dheefso, deyn soo celintii, waxyaala badan baa maaragtay aan focus ka saarnay oo maaragtay aan maaragtay ka wada hadalnay. Sidoo kaleeto barnaamijka dhaxal reebka cagaaran, runtii ayadoo jilaal lagu jiro haddana waxyaala laga qabtay baan maaragtay aan focus ka saarnay oo wax badan oo laga qabtay oo degmada waa xafiisyada la dhareeyey, goobaha bannaankana ceelashii meelaha biyaha inta badan laga heli karo baa dhareyn lagu sameeyey. Waxaan rajeynaa insha Allah halkaas inaan kasii laablaabno. Wasalaamu calaykum.